Waxay dhahayaan tii waatana oo ninkeeda dishay. Anigana waa la yaabay waqtigaas, waxay igu noqotay shock ay igu noqotay. Faamilkeena markaa weydiiyo maxaa banaanka ka dhacaya, qofkuu sheegaya malahan, because way kaa naxayaan.
Aad iyo aad.
Marka adi markaa soo baxay aa arkay media o dhan waa ku jiray, social media o dhan waa la igeliyey. Anigana hore YouTube u lahaa oo muxuu ahaa, waxay ila noqotay samcad xume ila noqotay siday media la ii geliyey oo ninkeyga dilaa la dhahay. Horta ninka Allah u naxariisto, anagoo dhan samir Allah naga siiyo.
Aamiin.
Waa ka xanuunsaday, waa ilmahayga aabahood, ma fahantay? Mana dili lahayn. Qof oo aqligiisa tamaam yahayna kuma fikiraya hal second inuu caruurtaada aabahood aad dishay, ma ku fikiraysid, qof ku fikiraya ma aha.
Marka dilka Xasan Cabdi sidee ayuu u dhacay?
Horta muxuu ahaa, messageyaasha waa tusinaya, idinkana waa arkaysiin. Message adi wuxuu iisoo diray aa ku qanacsaneen, ma fahantay? Reerkiisana awal ma u sheegi jiray wiilkan physical abuse igu haya, abuse igu haya ma u sheegi jiray, waxay ila qaban jireen ma lahan. Reerkeenana always waxay ka shaqayn jireen ilmaha waxaa waaye aabahooda waaye, iska daa, hadduuna aayo no problem, iska daa. Adigana dhalinyaraad tahay, kuma qanacsanid maanta waalidkaaga ina la caayo, kuma qanacsanid.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Ilaaha u naxariisto, messageyaal iisoo diri jiray, wuu dhahay banaankaas hadaa ku arko waa ku dilayaa, muxuu ahaa, aabahaaga sidaan waaye, kaas waa adi. Messageyaal fool fool xun kuma tusi kari adi, xataa haddaa ku tuso wallaahi oohinaa kaa imaanayso, hooyadeedu caynaya adiga. Marka wiil waxaa jiro oo habeerteeda ee dhashaa jirto, wiilkiyaa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilka arrintaana ay haysato, aabana wuxuu ka qabanaya malahan, ma fahantay? Cause muxuu ahaa, dhaqan anaga waxaa leenahay Soomaali, maanta adiga haddii lagu dhibo walaalahaaga u imaanaya wiilkaas, sooma meelahana lagaa saaraa. Okay, aniga wiilka walaalkayga u sheegtay, waxaa ku dhahay dhibkaana ay haysto. Wuxuu dhahay dhib malahan, anaa lasoo hadlaayo, galabtii anaa maraayo lasoo hadlaayo. So I told him okay. Adiga wuu u tagay, wuxuu dhahay muxuu ahaa, Xasan abo, aniga waxaa ahay Muno Walaalkeeda ahay.
Walaalkeed.
Gabadhaana dhibkaana ku heesaa boo, iska daa adiga. Xasan wuu booday, wiilashii muxuu ahaa mindi usoo qaatay, way kala carareen. Marka midkaa
Mindida xagee kasoo qaatay mindida?
Mindida wuxuu kasoo qaatay nin waxaa jira oo geedaha gacmaha suubiyo, magacyaasha lagu qoray waxaas oo designka suubiyo bracelet. Marka agtiisa waxaa lagu gadaa toorey, asagana geedihiisa sharxana jiro. Tooreyga meeshuu kasoo qaatay, wiilkiiyu daba bursaday. Wiilkana wuxuu kasoo qaatay mindida meesha fruitka lagu iibiyo kasoo qaatay.
Aad iyo isna mindi kale soo qaatay.
Wiilkii Xasana bursanaa, Allahu naxariiste, aa wiilka kala bursanaa. Marka mindida si uu u ordaayo meesha mindida isagana fruitka lagu jajaro uu kasoo qaatay.
Mindi kale.
Haa, iska waabiyuu dhahay, way fakatay. Waxayna ahayd qadar Alle ahayd. Maanta ani ma jeclaysteen inuu horta dhinto, ma jeclaysteen. Si kasta iskugu xumaadnana ma jeclaysteen inay la dilo.
Aad iyo aad.
Iska daayay, aniga naftarkeyga ani ahaan ma jeclaysteen inaa muxuu ahaa caruurteeda aabooda dilo. Wiilkana isaga maba ka aheenba, wiilkii naftarkiisa wuxuu qaaday shock uu qaaday. Wiilkii wuxuu dhahay, wuu isoo wacay, abaayo tani taasaa dhacday. Wiilkii waa isku xumaanay, mindiyu iisoo qaatay, anigana waxaa dhahay iska waabiyaa dhahay, mindida way gashay. Marka sidaasuuna Xasan ku tagay.
Midida Xasan markuu wiilka walaalka ay la soo aaday xagee kaga dhacday uu u dhintay?
Wuxuu meeshan dhabarka meelahaas uu ku dhuftay.
Aad iyo aad.
Marka aniga meelo badanaa wacay, waxaa lay dhahay Xasan wuu dhintay, qaar waxay leeyihiin muu dhiman, wuu nool yahay. Adiga maalintii o dhan shaki, maalin ma ahayn, waxay ahayd maqribadii. Maqribadana waa ogtahay meel maba u bixi kartidbo, lockdownaa jiro.
Bandooyaa jiray.
Haa. Marka meelo badanaa wacay, qaar waxay leeyihiin wuu dhintay, qaar waxay leeyihiin wuu nool yahay. Marka adiga subaxii, aniga ilaa subaxii horta ma seexanin, ani xataa shoogaa qaaday.
So subaxii waxaa isoo wacay wiil askariya isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Xaggee joogtaa?" Waxaa ku dhahay, "Gurigeyga meeshaas waaye." Adiga directionkaa siiye. Wuu i imaaday, stationkaa tagnay. Markaas wuxuu dhahay, "Sidee wax u dhaceen? Ninkaaga waa la dilay." Markaas waxaa ku dhahay inaa sabab u noqday horta ku sheegay, 'cause haddaa qarin lahaa ani xataa qalbi madowaada ka qaadi lahaa, mana jeclaysteen midaas. So waa sheegay, waxaa ku dhahay arrinta sidaas sidaas u dhacday. Marka adiga almost 3 weeks aa meesha ku jiray.
Waa xirneed xabsiga?
Waa xirnaa, 3 weeks aa meesha ku jiray. Muxuu ahaa, baaritaan igu socday. Anigana wiilka the same thing, maalin kasta markuu i wareysto waa u sheegay the same thing, the same thing waa u sheegay. Sidaasay wax u dhaceen, waana qadar Alle horta, ma fahanti? Qadar Allena wixii dhaceen maba soo celin kartidba, hore le u socon kartaa. Aniga marka waxaa arkay markaa soo baxay social media meel kasta magacaygu yaalay. Waxaa dhahay horta wax haddii wax aa sabab u noqotay, Ilaahay le sabab kaaga dhigay, dib ma u laaban kartid. Waxaa suubin kara kalina waxaa waaye horta YouTube aa ka shaqayn jiray, xinaa marin jiray. Waxaasna wuxuu u baahan tahay wejigaa qof ee muxuu ah ula tagtid. Ah, berito waxaa ku shaqaysanaysa haddaana ku shaqaysan karin, ma ordaysaa? No, ma ordaysid. Waa inaa istaagtaa, aa ka bilowdaa meeshaada. Horta sabab waa noqday, yes, I accept that, ma fahantay? Anigana waa ka xumahay, ma fahantay? Ilmahaygii ka dhinteen, xanuunkaasna familkooda waa la qaybsanaya, qasab waay. Marka intaasi sidaasay u dhaceen.
Markii taleefon uu kuu soo dhacay ee aad maqashay ninkaagii Xasan Cabdi in uu geeriyooday, sababtana adigu aad lahayd, maxaa dareentay?
Aniga horta wallaahi kuma faraxsaneen, habeenkii ma seexanin, ma fahamtay? Wallaahi xanuunaa dareemay. Waana kusasay.
Sorry.
Waxay ahayd horta mid oo qaflee ahayd, waxaana filaynin markii ay dhacdo. Aniga waa sasay, caruurteeda zaaid ugu fikiray. Yes. Wallahi xanuunay igu noqota midaas.
Waan ka xumahay dabcan sida aad dareemaysana waan kula dareemayaa, waana ka xumahay dabcan. Caruurtaada iyo mustaqbalkooda hadda maxaad u rajeynaysaa?
Well, wax fiicanaa rajeynayaa inaa muxuu ahaa hore u socdo. Anagoo dhanna samar Ilaaha naga siiyo, hore u soconaynaa oo insha Allah isagana markasta inaan xasuusnaano waa ku qasbannahay.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaaltaasi waxay ahayd Muna Aadan oo ka warbixinaysay arrin dhowaanahan bulshada ama baraha bulshada ay ku kulanto aad la isula dhex maraya, taasoo ahayd in Muna dabcan la sheegay inay ahayd gabadhii ka dambeysay dilka dhinkeeda, Allah u naxariistay, Xasan Cabdi. Dabcan iyaduna maanta bulshada ayay jeclaysatay inay soo hor istaagto, islamarkaana arrimahaasi iyo xaqiiqadooda ay kala hadasho. Muno, haatan ugu dambeyn adigu arrintii kiiska ee xagga dabcan 20 maalmood ayaad xirnayd oo xabsi ayaad ku jirtay. Kiiskii ugu dambeyn xabsiga aad ugu jirtay xagee kusoo gabagaboobay?
Well, horta kiiska weli waa lagu jiraa, kheyraana rajeyneynaa. Dhinaca oo Shareecada Islaamka iyo dhinaca kaleba kheyra rajeynaynaa, insha Allah.
Wiilashii iyagu kula xirnaa ee wiilka gaar ahaan lagu soo eedeeyey inuu isagu dilka geystay, aad sheegtay adiguba inuu gacantiisa Xasan ku baxay, isagu ma xiran yahay weli mise sidaadoo kale ayaa si damiina loo sii daayay?
Isagana weli wuu xiran yahay, laakiin waxaan rajeynaynaa isagana inuu soo baxo. Koos xumaan isaga xataa kama ahayn, self defense ay ahayd.